بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ذكر وفاته عليه الصلاة والسلام. Sheikha raximah llahu tacaala Maxamed bnu Saciidin Almaraakiishi wuxuu yidhi, waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wafaadkiisii iyo tegitaankiisii xayaatada dunyawiyada uu ka tegay markaas ayaan markaa halkan uga hadlaynaa buu yidhi. Walamaa xadarahu sala allahu calayhi wasalama, nebiga markuu ku soo xaadiray almowtu, mowdkii markuu ku soo xaadiray, wa cindahu nebiga agtiisana qadaxun, walxaal cindahu nebiga agtiisana qadaxun koob uu yahay, qadax qadaxuu yudkhilu macnaha fiihi isaga dhexdiisii maa-un biyo ay ku sugan yihiin. Fajacala wuxuu gudagalay yudkhilu inuu gelinayo yadayhi labadiisa gacmood filmaa'i biyaha dhexdoodiiyo wayamsaxu uu masaxaya bihimaa yadaynkii wajhahu isaga wajhigiisa. Labadiisa weel biyo ku jiraan, biyo qaboobay ay ku jiraan ayaa markaa agtiisa yeella, saasuu labada gacmood inta u geliyo ayuu wejhiga marinaya nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Falamaa xadarahu lmowtu markuu ku soo xaadiray, wa cindahu walxaal cindahu nebiga agtiisiina qadaxun koob uu yahay, qadaxu fiihi isaga dhexdiisii maaun biyaa yihiin. Fajacala wuxuu gudagalay yudkhilu inuu gelinayo yadayhi labadiisa gacmood filmaa'i biyaha dhexdoodii, wayamsaxu uuna masaxayo bihimaa yadaynkii wajhahu isaga wejhigiisii, wayaquulu uuna leeyahay: Allaahuma acinnii, ilaahuw iiga kaalmee, calaa sakaraati almowti, mowdka shadaa'idiisa ilaahay uu iigu kaalmee, dhibabyaalka iyo culaysyaalka mowdka uu leeyahay ilaahu iiga kaalmee. Sidaa ayuu lahaa nebigu sala allahu caleyh waali wasalam. Imaamu Tirmidi baa wuxuu ku soo saaray jaamiciisa ku soo saaray. Falamaa tuwufiya, nebiga markii la oofsaday sala allahu calayh waaalih wasalam, sujiya waa la daboolay nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Markii mufaaraqadu ay xasishay markaa nebiga waa la daboolay biburdi xibaratin, quruxda go'eedii baa lagu daboolay. Go'ii la dhihi jiray burdu xibara, go' quruxeedka la dhihi jiray ayaa nebiga lagu daboolay, oo go'yaalkii aan soo sheegnay oo dharkii uu ka tegey ka mid ahay oo Yaman lagu soo sameeyey baa lagu daboolay. Lugihiisa ilaa madaxa ayaa sidaa loogu daboolay. Falamaa tuwufiya markii la oofsado sujiya waa la daboolay biburdi xibaratin, quruxda go'eedii baa lagu daboolay. Wakadaba waxay beensadeen bacdu asxaabihi, nebiga asxaabtiisa qaarkood waxay beensadeen bimowtihi bay beensadeen nebiga dhimashadiisii sala allahu calayh waali wasalame, dahshatan wareer darteed bay ay u beensadeen, dahshadoo minhum iyaka xaggooda ka ahaatay. Walam yakun macnaha raggii asxaabta intoodii badneed, weliba siiba Cumar bnulkhadaab iyo ragguu ka mid ahaa, nebigu mana uusan dhiman waa dhintana cid dhihi kartaa ma jirtay yidhaahdeen, seef intuu la istaagay. Marka wakadaba waxay beeniyeen oy beensadeen buu yidhi bacdu asxaabihi, nebiga asxaabtiisa qaarkood, bimowtihi nebiga dhimashadiisii dahshatan wareer, dahshadoo minhum iyaka xaggooda ka ahaatay darteed bay u beensadeen. Walam yakun mana ahayn fiihi, walam yakun fiihim wuxuu dhigama la arkaa, walam yakun mana ahayn buu yidhi fiihim saxaabada dhexdoodii ahbatu mid ka sugnaansho badan min alcabaasi, Cabaasi, wa Abi Bakrin, Abi Bakar, cid ka sugnaansho badani ma jirin buu yidhi. Wey maalintaas saxaabada dhexdooda kuma macnaha kuma sugnayn oo asxaabta dhexdooda kuma jirin, oo damiirka inta la jamciyo markaa saxaabada loo celiyo. Haddii aan saxaabada sidaas kutubu siyarka iyo axaadiista sida ay dhigaani sidaa weeye fiihim in la yidhaahdo. Haddii markaa la yidhaahdo fiihina, waxaa lagu qasban yahay in mowdka loo celiyaa lagu qasban yahay. Walam yakun ma ahayn macnaha fi saxaabati, ma lagama maarmaan weeye mar walba ayaku. Walam yakun fi saxaabati, saxaabada dhexdoodii Ma uusan ahayn fiihi fii mowtihi nebiga dhimashadiisii ahbatu mid ka sugid badan min alcabaasi Cabaasi wa Abi Bakrin Abi Bakr. Cid ka sugid badani ma jirinoo qof sugay oo nebiga mowdkiisa sugay asxaabu rasuulillaahi waxaa uga jiray Abibakar iyo Cumar unbaa uga jiray. Macnaha ayaanan ku dhihin, yaanan kaa hadlayne, Cabaasu bnu Cabdilmudalibi iyo ninka la yidhaahdo Abibakar unbaa uga jiray. Labadooduna macnaha mowdka nebiga waxay u sugayeen ayaka ayaa markaas sugnaa oo xaaladeedu ay deganeedoo aan markaas dadka dahshadu inta la tagtay maanmiyir beelay oo ogaalkoodii uu doorsoomay aan ka mid ahayn. Walam yakun ma ahayn fiihim saxaabada dhexdoodii ahbatu mid ka sugid badan. Saxaabada loo celiyo fiihim damiirkana la jamciyo, waa sida axaadiista iyo siyarkaba ku sugan. Mid ka sugnaasho badani ma jirin macnaha min alcabaasi Cabaasiya wa Abi Bakrin Abi Bakr radia allahu tacaala canhuma. Uma samicuu, waxay maqleen saxaabadu, waxay maqleen min baabi xujratihi nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ee qolkiisa, qolkaas albaabkiisii xaggiisa waxay ka maqleen calayhi nebiga korkiisa asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelye allaha yeelee, qaa'ilan mid leh, qaa'ilkoo yaquulu leh, walaa yuraa aanna la arkayn shakhsuhu mukushiisana aan la arkayn, laa tughsiluuhu ha dhaqinina, fa innahu nebigu daahirun mid daahira weeye, daahirkaasoo mudaharun la dahiray. Sidaasay albaabka xaggiisa ka maqleen. Uma samicuu, saxaabadu waxay maqleen min baabi xujratihi nebiga qolkiisa, waa qolkii Caaisha ee masjidka albaabka iyo daaqaddu ay uga furnaayeen. Min baabi xujratihi nebiga qolkiisa, qolkaa albaabkiisii xaggiisa waxay ka maqleen calayhi nebiga korkiisa asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelye allah yeele, qaa'ilan mid lebay maqleen, qaa'ilkoo yaquulu leh, walaa yuraa aana la arkayn shakhsuhu mukushiisa aan la arkayne, laa taqsiluuhu ha dhaqinina nebiga ha dhaqinina, fa innahu nebigu daahirun daahir weeye, daahirkoo mudaharun la dahiray. Intaasay maqleen. Uma samicuu, haddana waxay maqleen bacdahu qaa'ilkaas gadaalkiisii qaa'ilan kule bay maqleen, qaa'ilkoo yaquulu leh, walaa yuraa isagana aan la arkayn shakhsuhu mukushiisii, iqsiluuhu nebiga dhaqa sala allahu calayh waalih wasalam, fa inna daalika qaa'ilkaas horeeto ibliisu ibliis buu ahaa, wa ana aniguna alkhadiru khadir baan ahay buu wey. Sidaas qaa'illa ayay maqleen, iqsiluuhu nebiga dhaqa, fa inna daalika qaa'ilkaas hore oo nebiga yaan la dhaqin idin lahaa ibliisu ibliis ayuu ahaa buu wey. Waa kow. Wa ana alkhadiru wax miyaa ka bedelan? Wa ana aniguna alkhadiru khadir baan ahay buu wey. Uma cazaahum, qaa'ilkii markaa khadir iskugu sheegay wuu u tacsiyeeyey saxaabada, wuu sabir siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi qaa'ilkaasi, inna lilaahi cazaa'an min kulli musiibatin wa khalafan min kulli haalikin wa darkan min kulli faa'itin, fabillaahi fattaquu wa ilayhi farjicuu, fa ina almusaaba man xurima hawaaba. Sidaa ayuu ku yidhi. Inna lilaahi ilaahay bay u sugnaatay cazaa'an sabrid min kulli musiibatin musiibo dhammaanteed laga sabro. Waxaan u malaynayaa kitaabkii hore inna fillaahi, sida inta badanoo kutubu siyarkanu ay dhigaan waa sidaas. Inna lilaahi beddelkeeda inna fillaahi, ilaahay waxaa ku sugan cazaa'an sabir min kulli musiibatin musiibo dhammaanteed laga sabro. Musiibo dhammaanteed oo kugu dhacdo qofku wuxuu uga sabri karaa ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga khaaliqiisa ahaa oo mudabbirkiisa ahaa, mar hadduu yahay xayun baaqin laa yamuutu, mar hadduu yahay min kulli musiibatin wuu kaga sabrayaa buu yidhi. Ina lilaahi ay inna fillaahi ilaahay waxaa ku sugan cazaa'an sabr buu yidhi min kulli musiibatin musiibo dhammaanteed laga sabro. Wa khalafan bedel baa ku sugan. Haddii taqdiir kale aan sii gelinno inna fillaahi, inna fii wujuudi illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay jiritaankiisa, ilaahay jiritaankiisa iyo baaqi ahaanshadiisa cazaa'an sabar baa ku sugan min kulli musiibatin musiibo dhammaanteed laga sabro. Wa khalafan bedel baa ku sugan min kulli haalikin mid halaagsamay dhammaantii laga macnaha laga beddel helo. Wa darkan haleel baa ku sugan min kulli faa'itin mid tegay dhammaantii la haleelo. Fa billaahi ilaahay oo kali ah fattaquu ka cabsada ilaahay oo kaliya. Fa billaahi fahiquu, sidaas macnaha fa billaahi fahiquu ayaan ku soo marnaan u malaynayaa kitaabkii hore. Akharu kutubi siyarna sidaa ayay ka dhigaan, inkastoo xadiidku waxa uu yahay naftigiisa laysku haystood arki doonto. Marka ina lilaahi ina fillaahi ina fii wujuudi illaahi ilaahay jiritaankiisa cazaa'an sabar baa ku sugan min kulli musiibatin musiibo dhammaanteed laga sabro.
Wa khalafan bedel baa ku sugan iyo min kulli haalikin mid halaagsamay dhammaantii laga bedel helo. Wadarkan haleel baa ku sugan min kulli faa'itin mid tegay dhammaantii la haleelo, bi kaa tegay oo ku dhaafay dhammaantii la haleelo. Oo fa billaahi Ilaahay fattaquu ka cabsada. Wa ilayhi oo isaga oo kali ah farjicuu u noqda. Fa ina almusaaba ka la asiibay man xurima hawaaba, hawaabka qofkii laga hoojiye weeye. Musaabka dhabtaahi, musiibada dhabtaahi qofkay ku dhacday waxaa weeye waa qofkii musiibadiina ay ku dhacday ajrigiina waayey. Labadaas ay isugu darmeen. Musiibadii waa ku dhacday, mar walba waa dhacaysaahe, ajrigiina aan haleelinuu ajrigii waayey intuu sabri waayey macnuhu. Fa ina almusaaba ka la asiibay man xurima hawaaba, hawaabka qofkii laga hoojiyey weeye buu yidhi. Xadiidkaas marka waad arkaysaa, wuxuu yidhi muqaribku wuxuu ku sugan yahay xadiidkaasi Imaamulbayhaqi baa Dalaa'ilu Nubuwa kitaabka la yidhaah ku qoray. Ibnu Kathiir Dimishqi tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi, kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku yidhi: waxaka Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu sheegay, wagayruhu Imaamu Nawawi kayrkuna uu sheegay, fii kownihi kowni lkhadiri, fii kownihi kowni lkhadiri, Khadir macnaha ahaanshadiisii, baaqiyan mid baaqi ah oo jooga uu yahay, ila alaana ilaa hadeer uu joogo, suma ilaa yowmi alqiyaamati, haddana ilaa qiyaami saacati uu sii joogi doono. Qowleyni laba qowl buu sheegay bilwey, laba qowl ayuu sheegay. Wa maala wuxuu u leexday huwa isaga Imaamu Nawowiye wabnu Salaaxi shiikhiisii Ibnu Salaax ilaa baqaa'ihi Khadir baaqi ahaanshadiisa. Wadakaruu waxayna sheegeen fii daalika baaqi ahaanshadaas uu Khadir joogo uuna sii joogi doono ilaa qiyaami saacati oo nafkhada nafkhatulbacdiga, nafkhatu sacqiga kuwa ku dhiman doono uu ka mid yahay. Xikaayaatin bay sheegeen, sheekooyin iyo wa aathaaran aathaaro cani salafi, salafka xaggiisa ayay ka sheegeen, iyo wakayrihim salafka qayrkood. Wa jaa'a waxaa yimid dikruhu xusitaankiisii iyo sheegistiisuna oo baaqi ahaanshadiisa la sheegaana fii bacdi alaxaadiidi, axaadiis qaarkeed bay ku timid buu yidhi. Walaa yasixu mana ansixin shay-un shay oo minha axaadiisaa ka mid ah. Wa ashharuhaa axaadiisaa waxa ugu mashhuursanna oo ugu caansanina axaadiisu tacsiyati, tacsida axaadiisteedii weeye, sida ka aan hadda dul taaganahoo kaleeto Imaamu Albayhaqi Dalaa'ilu Nubuwa uu ku soo saaray. Wa isnaaduhu daciifun, xadiidkaas sanadkiisuna waa daciif buu yidhi. Wa rajaxa aakharuuna, kuwo kalena waxay rajaxeen oo culammada ka mid ihi oo Ibnu Salaax iyo Imaamu Nawawi aan ahaynoo min almuxadisiin iyo wahayrihim ka mid ah khilaafa daalika, baaqi ahaanshadaa khilaafkiisii. Waxtajuu waxayna xujaysteen biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii, wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin bani aadam basharkoo min qablika adiga kaa horreeya alkhulda waaritaanu maanaan yeelin baa leeyi, waaritaanu maanaan yeelin waaritaan. Marka ayaka laftigoodu ha deliishadeen aayaddaas iyada ah, aayaddaa ha deliishadeen, laakiin a'immada horeeto Imaamu Nawawi iyo Ibnu Salaax iyo ragga ay ka mid yihiin waxay ku bushiyeen waxaa ka mid ah haddee qof dhimanayo oo nafqada la yidhaahdo nafqatu sacqiga ku dhimanayaahi waaritaan loomaba yeelinba, waaritaan maba loo yeelin oo mid waaraya maba noqonayo eh wuxuu ku dhimanayaa nafqada la yidhahdo nafqatu sacqiga ayuu ku dhimanayaa, waaritaanna ma ahan, laakiin inta ka horraysuu iska sii noolaanaya, inta ka horraysuu sii noolaanaya, sidaas ayay yidhaahdeen ku bushiyeen iyaka laftigoodu ay bushigaa uga jawaabeen. Wayaquulu nabiyuna wuxuu yidhi bay yidhaahdeen qoladaasi: allaahuma allayow in tahlik, in tuhlig haddaad halaajiso haadihi alcisaaba jamaacadan iyada laa tucbadu lagu caabudi mayo fil ardi dhulka dhexdiisa lagugu caabudi mayo oo jamaacadii macnaha dagaalkii Beder ka qaybgalayeen. Wa biannahu lam yunqal lama soo guunin annahu ninka Khadir jaa'a inuu yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa inuu yimid, walaa xadara cindahu nebiga agtiisa inuu xaadirana ma la soo guurin, walaa qaatala macahu isaga maciisa inuu dagaalamana lama soo guurin. Walow kaana xayan mid nool hadduu ahaan lahaana lakaana wuxuu ahaan lahaa min atbaaci nabiy, nebiga atbaacdiisuu ka mid ahaan lahaa, wa asxaabihi nebiga asxaabtiisu ka mid ahaan lahaa, liannahu nebigu sala allahu caleyh waali wasalam kaana wuxuu ahaa mabcuuhan mid la soo diray buu ahaa ilaa jamiici thaqalayni, kuwa la cusleeyey dhammaantood mid loo soo diray buu ahaa, jinniga iyo insiga dhammaantood baa loo soo diray, aljinni waalinsi. Waqad qaala wuxuuna yidhi nebigu sala allahu caleyh waali wasalam: low kaana Muusa, Nebiyullaahi Muusa iyo wa Ciisa Ciise xayayni laba nool nool hadday ahaan lahaayeen, lamaa wasicahumaa uma bannaanaadeen ila itibaacii aniga inay raacaan maahane wax kale uma bannaanaadeen. Wa akhbara wuxuu ka warramay qabla mowtihi dhimashadiisii biqaliilin wax yar ka horraysa buu yidhi annahu nebigu Annahu ana alxaala washaana laa yabqaa inuusan baaqi ahaanin minman dad xaggoodii huwa mankuba calaa wajhi alardi dhulka korkiisa ku sugan ilaa 100 sanatin 100 sano laga gaarayo, boqolkaasoo min leylatihi laga bilaabo tilka, min leylatihi habeenkiisa laga bilaabo tilka ee taasa, caynun il aysan baaqi ahaynin ishoo tadrifu wax milicsata buu ilaa gayri dalika min adalaa'ili. Kuwaas iyo kuwo kaloo adilaha waxay ku soo arooreen inuusan markaa Khadir uusan baaqi ahayn oo joogin, sidaas ayay yidhaahdeen a'immada ka soo horjeeda Imaamu Nawawi iyo Ibnu Salaax oo ku khilaafsan Khadir inuu joogo oo uu nool yahay ilaa qiyaami saacatina uu noolaan doono. Waa kow. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen saxaabadu fii nasci hiyaabihi maryihiisa la siibidoodii bay isku khilaafeen. Maryaha nebiga ma laga sidaa sida amwaadda caadiga, markaa kabacdi ayaa inta go' la saaro la dhaqaa, mase maryihiisa asagoo ku jira ayaan dhaqnaa? Saasay isku khilaafeen. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen fii nasci hiyaabihi maryihiisa la siibitaankoodii. Fa ulqiya waxaa la riday calayhim korkoodii shibhu nawmi, hurdo wax u eg baa lagu riday bilwey. Ulqiya waxaa la riday calayhim korkoodii shibhu nawmi, hurdo wax u eg. Fa samicuu markaasay waxay maqleen qaa'ilan mid leh, qaa'ilkoo yaquulu leh walaa yuraa aana la arkayn shakhsuhu isaga mukushiisii aan la arkayn, iqsiluuhu nebiga dhaqa fii hiyaabihi maryihiisa dhexdooda ku dhaqa bi. Waa kow. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen fii nasci hiyaabihi maryihiisa waa kala siibitaankoodii. Fa ulqiya waxaa la riday calayhim korkoodii shibhu nawmi, hurdo wax shabahayo oo u eg baa lagu riday bil. Fa samicuu waxay maqleen qaa'ilan, qaa'il bay maqleen, qaa'ilkoo yaquulu le walaa yarawna aysan arkayn mi ahaa, walaa yarawna aysan arkayn shakhsuhu mukushiisii aysan arkayn. Iqsiluuhu dhaqa buu qaa'ilkaasi lahaa nebiga dhaqa sala allahu caleyh waali wasalam fii hiyaabihi walaa yarawna aysan arkayn shakhsahu mukushiisa, waa sidaasa. Iqsiluuhu dhaqa buu yidhi fii hiyaabihi maryihiisa dhexdooda ku dhaqa buu yidhi. Walaa yarawna tii horena siday ahayd, sidaas miyaan usoo aqrinaa mise? Laakiin ayaka laftigooda laba ahaayeenoo mid waxay ahayd uma samicuu min baabi xujratihi sala allahu calayh waali wasalam qaa'ilan, mid le qaa'ilkoo yaquulu leh walaa yuraa aana la arkayn shakhsuhu mukushiisii, laa taqsiluuhu ha dhaqinina fa innahu daahirun mudahirun. Yaa uma samicuu waxay maqleen buu yidhi bacdahu gadaalkii qaa'ilan, qaa'il boo yaquulu le walaa yarawna aysan arkayn shakhsahu, taasuna sidaasay soo ahayd ayadana walaa yarawna aysan arkayn shakhsahu mukushiisa aysan arkayn binu. Iqsiluuhu dhaqa fa ina dalika qaa'ilkaasi ibliisu buu ah wa ana alkhadiru, waa sidaasa walaa yarawna, laakiin midna walaa marka wuxuu yidhi wakhtalafuu saxaabada waxay isku khilaafeen fii nasci hiyaabihi nabiga maryihiisa la siibidoodii. Fa ulqiya waxaa la riday calayhim korkoodii shibhu nawmi, hurdo wax shabahayaa lagu riday. Fa samicuu saxaabadu waxay maqleen qaa'ilan mid labay maqleen, qaa'ilkoo yaquulu le walaa yarawna aysan arkayn shakhsahu mukushiisii aysan arkayn, iqsiluuhu dhaqa fii hiyaabihi maryihiisa ku dhaqa. Faintabahuu way baraarugeen saxaabadu, fa facaluu way sameeyeen daalika ficilkaa isagaahee dhaqitaanka maryihiisa lagu dhex dhaqaa. Imaamu Abi Daawuud baana sunankiisa ku soo saaray. Faghasalahu nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa dhaqeen Caliyun asayid Caliyu bnu Abi Taalibin, waalcabbaasu iyo Cabbaas ibni Cabdilmudalib, wa waladaahu iyo Cabbaas labadiisii wiil, Alfadlu Fadli iyo wa Khuthamun Khutham, laba wiiloo ilmo Cabbaas bnu Cabdilmudalibi ah, iyo wa Usaamatu Usaama ibni Zayd, iyo wa Shuqraanu Shuqraan ninka la yidhaahdo mowlayaahu, nebigu labaduu xoreeyey ahaayeen. Lixdaa qofood ayaa dhaqeen nebiga, laba saddex nin oo ilma adeeradiisa, Caliyu bnu Abi Taalibin iyo Fadlu bnu Cabbaasin iyo Khuthamu bnu Cabbaasin iyo Cabbaas bnu Cabdilmudalibi oo adeerkiisa, afar, iyo laba nin oo markaas iyakuna mawaalida rasuulka ka mid oo Usaama ibni Zayd iyo Shuqraan ninkii la dhihi jiray, saddex, afar, lixdaas ayaa dhaqeen bilu. Wa Usaamatu bnu Zaydin iyo Usaama ibni Zayd iyo wa Shuqraanu Shuqraan mowlayaahu ahaayeen. Walam yakhruj ma soo bixin minhu nebiga xaggiisii sala allahu calayh waali wasalam, walam yakhruj ma soo bixin minhu nebiga xaggiisii calayhi nebiga korkiisii asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelye Allah yeele shay-un shay kama soo bixin, shaygoo mimaa ayiladii kii ka mida yakhruju ka soo baxa min almowtaa dadka dhintay, dadka dhintay waxa ka soo baxa oo fudalaadka ahoo ama horay uga baxa ama gadaal uga baxaahi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi kama aanay bixin. Walam yakhruj ma bixin minhu nebiga xaggiisii Calayhi nebiga korkiisa asalaatu naxariisi wasalaam nabadgelyo Allah yeelee, shay-un shay kama soo bixin, shaygoo mima ayoladii kii ka mid yakhruju ka soo baxa min almowtaa kuwa dhintay. Fa qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi markuu inta ark fiiriyey uu tijaabiyey uu ogaado nebiga waxba inaanay ka soo bixin, ayuu wuxuu yidhi: laqad dibta, waad diib noqoto, waad wanaagsanaatay, xayan mid nool xaala aad tahay, wa dibta waad diib noqotay, mayitan mid dhintay xaala aad tahana waad diib noqotay buu wey. Xilligii aad nooleedna udug iyo nadaafadunbaad ahayd, haddii aad xayaatada dunyawiyada aad faaruqdana sidii oo kaleetaad waxaad noqotay buu yidhi udug iyo markaasaad waxaad noqotay buu yidhi. Laqad dibta waad diib noqotay buu yidhi, xayan mid nool xaalo aad tahay, wa dibta waad diib noqotay, mayitan mid dhintay xaalo aad tahay buu yidhi. Wakadalika sidaasoo kaleeto qaala waxaa yidhi Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa yidhi, xiina dakhala markuu Abibakar galay calayhi nebiga markuu u galay, walxaal huwa nebiguna mayitun mid dhintay uu yahay, xaafaddii uu deganaa magaalada ka deganaaye Sunxi la dhihi jiray, markuu Abibakar inta ka yimid uu Cumar bnu Alkhadaab oo asxaabu rasuulillaahi seef la kor taagan oo le cariyaa yidhaahda Nebiyullaahi Maxamedaa dhintay, haddeer buu soo noolaanayaa, dad buuna lugaha iyo gacmaha ka jarayaa, asagoo le markuu u yimid ayuu horta guriga galay, wax kale intuusan samayn nebiga wejhigiisa ayuu salawaatullaahi wasalaamu calayhi marada ka soo fayday. Xaaladdu sida ay tahay markuu arkay ayuu indhaha labada indhood iyo sanka iyo meesha u dhaxaysa ayuu nebiga ka shumiyey Abuubakar, halkaas ayuu ka dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi sidaas Caliyu bnu Abi Taalibin oo kaleeta ayuu yidhi: laqad dibta xayan wa mayitan, sidaas ayuu yidhi isagu, laqad dibta xayan wa mayitan, waad udugtay oo waad diib noqoto, adiga dhani udug iyo caraf iyo nadaafad ayaa tahay. Markaad adduunyada ku noolad sidaad u ahayd baad haddaad xayaatadii dunyawiyada haddaad faaruqdana sidoo kale u tahay bid. Marka qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yidhi xiina dakhala markuu Abibakar soo galay calayhi nebiga korkiisa, walxaal huwa nebiguna mayitun ku dhintay uu yahay, faqabala markaas wuu dhunkaday bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdoodii uu dhunkadoo labadaa indhood halkaas labada indhood udhexaysuu faruuryaha ka saaray. Wa kufina waana la kafnay nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi fii alaaati ahwaabin, maryo saddexa dhexdood ayaa lagu kufnay, maryaha oo saxuuliyatin qaryada Saxuulo la yidhaahdo loo nisbeeyey, magaalada Yaman ku taallee Saxuulo la yidhaahdo, maryo lagu soo sameeyo saddex oo go'yaal fidsan oo mid tolan aan lagu arag oo cadcad ayaa nebiga kafan looga dhigay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa kufina nebiga waa la kafnay fii alaaati ahwaabin maryo saddexa dhexdood, maryahoo saxuuliyatin qaryada Saxuulo la yidhahdo lagu sameeyey, maryahoo biyadin cadcad, maryahoo laysa uusan ahayn fiihaa ahwaabtaa dhexdeedii qamiisun qamiis uusan ahayn, walaa cimaamatun cimaamadna aysan ahayn, go'yaal fidsanay ahaayeen, qamiisna kuma jirin, cimaamadna kuma jirin. Bal iska badaaya lafaa'ifu go'yaal bay ahaayeen, lafaa'iftoo min hayri khiyaadatin tolliin la'aan ah, tolliin la'aana. Macnuhu waxay ahaayeen laba saddex go'oo waaweynoo caadi sidooda loo sameeyo aan ahayn marya la isku karin bileeyey, la isku tolay aan ahayn. Hadda annaka maryaha aan isticmaalnaahi waxa weeye amwaadda aan u isticmaalnaahi waa maryo macnaha markoodii hore jirmiga uu yaraa, ballacoodu yaraayo, markaasaa waxaa lagu qasbaya laba in la isku tolo, soo ma ahan? Maye, kuwa nebiga lagu kafnay samayskoodaaba waxay ahaayeen go' dhammaystiranoo aan u baahnayn mid kale in lagu tolo aan ahayn oo lagu karin bileeya aan u baahnayn ay ahayn. Marka bal lafaa'ifu go'yaal bay ahaayeen, lafaa'ifto min hayri khiyaadatin. Macnaheedu min hayri khiyaadatin loogama jeedo in tolliinku markaas la tolaahi oo go'i hadduu ballaciisu yaraado mid kale in lagu feer tolaahi inay karaaha tahay ama aysan munaasab ahayn maahane, ee go'yaalkii nebiga lagu kafnasay u samaysnaayeen baa lagu sheegayaa. Laakiin inay sharciga madmuum ku tahay haddii go'i ballaciisu uu kaa yaraado mid kale in lagu feer qabtaa macnaheedu maahan inay madmuum sharciga tahay maahan, ee macnuhu siday u samaysnaayeen baa lagu sheegaya. Bal lafaa'ifu go'yaal bay ahayn, lafaa'iftoo min hayri khiyaadatin tolliin la'aan ah buu yidhi. Wa sallaa waxaa tukadeen calayhi nebiga korkiisa almuslimuuna muslimiinta ku tukadeen afdaadan xabad xabad xaala ay yihiin bay ku tukadeen, xabad keli keli iyo xabad xabad xaala ay yihiin, ayadoon qofna qof uusan imaam u noqonayn, laba iswada tukato isku jamaacaysato imaam isu noqotay aanay jirin ayay tukadeen. Sababtu waxa weeye imaam markaas laga dambeeyaba muusan jirin oo markaas muslimiinta hogaaminaya muusan jirin ilaa doorashadii Abibakar ay dhacday. Wa sallaa waxaa tukadeen calayhi nebiga korkiisa almuslimuuna muslimiintii afdaadan ay afraadan keli keli xaala ay yihiin iyo xabad xabad buu yidhi. Lam yaummahum uma imaam noqonin axadun qofna uma imaam noqonin. Wa xufira Waxaa la qoday calayhi nebiga korkiisa allaxdu, iilkii baa loo qoday buu wey. Laxdiga iilkii la dhihi jiray ayaa loo qoday. Wa udbiqa, waxaa la daboolay, calayhi nebiga korkiisii sala allahu calayh waali wasalam tiscu labinaatin, sagaal bulukeeti, sagaal bulukeeti ayaa lagu daboolay buu wey. Sagaal macnaha bulukeeti ama sagaal macnaha dhoobo labinaadka bahal loo samayn jiray sida mitirbaanda gaagaaba loo samayn jiroo ay dhoobayda sida loo aaso amwaadda dhoobayda sida loo aasa naftigeeda loo aasa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa xufira, waxaa la qoday, caleyhi nabiga korkiisa allaxdu, iil baa loo qoday bir. Udbiqa, waxaana la daboolay, caleyhi nabiga korkiisii tiscu labinaatin baa ayaa markaas lagu sagaal bulukeeti baa markaas lagu daboolay buu yidhi. Falamaa tuwufiya, markii la oofsaday, Abuu Bakrin, Abubakar markii la oofsaday, dufina, waxaa la aasay, khalfahu, nebiga gadaalkiisaa lagu aasay sala allahu caleyh waali wasalam. Abibakar gadaalka nebiga gadaalkiisa, madaxiisuna uu ku aadan yahay garabka nebiga uu ku aadan yahay oo kasii dambeeyo, lugihiisuna lugaha nebiga ay kasii dambeeyaan ayaa lagu aasay. Wa dufina, waxaa la aasay, Abuu Bakrin khalfahu, nebiga gadaalkiisa lagu aasay buu. Ya falamaa tuwufiya Abuu Bakrin, markii la oofsaday buu yidhi, dufina, waxaa la aasay, khalfahu, nebiga gadaalkiisii. Walamaa tuwufiya Cumaru, Cumar markii la oofsadana, dufina, isna waxaa la aasay, cinda rijlay Abi Bakrin, Abi Bakr lugihiisa lugaha agtoodii baa lagu aasay bil wey. Cinda rijlay Abi Bakrin, Abi Bakr labadiisa lugood, labada lugood agtoodaa lagu aasay bil wey. Wadaalika kanina calaa haadihi suura, suurada iyadaa korkeeda ayuu ahaaday bil wey. Waa sida ay u dhigeen, laakiin hadda sidaan kutubu siyarku saas hadda ay wax u suureeyeen maanay suurayn jirin. Saddex xariiqoodoo midiba mid ay xoogaa ka yara dambaysa ayay kutubu siyirka u suurayn jireen, waana sida munaasabkayna waa sidaasa. Ila waxaa la yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Abibakar wuxuu ku aasnaa nebiga gadaalkiisa oo madaxiisu uu ku beegan yahay garabka nebiga uu xoogaa ka yara dambeeyo. Cumar bnu Alkhadaabna wuxuu ku aasnaa Abibakar gadaalkiisa ayaa lagu aasay oo asagana madaxiisu uu Abibakar garabkiisa xoogaa kasii yaro dambeeyo oo lugihiisu lugaha kasii dambeeyaan. Isqaabkaasoo kaleeto xariiqo noocaa u kala dambeeya ayay markaa kutubu siyirku sawiri jireen, laakiin kuwani hadda waxay sawireen maaqan, waa ujeeda waxay sawireen. Dikru shayin, shay la xusitaankiisa, shaygoo min khasaa'isihi, nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxyaaluhu la gaarka ahaa ka mid hada maxalu. Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi sheikha Maxamed ibni Saciid Almarakiishi raximah allahu tacaala waxyaalihii uu la gaarka ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, asagu uu la gaarka ahaa oo uu kala gaarka ahaa ummaddiisa, ama asagu uu la gaarka ahaa oo uu kala gaarka ahaa ambiyada kaleeto, ama ummaddiisu ay la gaarka ahayd oo ay kala gaarka ahayd ummadaha kaleeto. Intaas khasaa'istaasoo isugu jirta waajibaad iyo sunan iyo muxaramaad isugu jirta, waajibaad iyo sunan iyo muxaramaad, saddexdaa qaybood isugu jirta. Khasaa'istu asal ahaan waxay isugu jirtaa khaasiya nebigu uu la gaar yahay oo ummaddiisa kala gaar yahay, khaasiya nebigu uu la gaar yahay oo ambiyada kale uu kala gaar yahay, khaasiye ummaddiisu ay la gaar taho ummadaha kale ay kala gaar tahay, saddex. Sidoo kaleeto waxay iskugu jirtaa khaasiyo oo waajib ah oo macnaha wax khaas ahoo asaga gaar ahaan waajib ugu ah, waajib asaga gaar ahaan waajib ugu ah, sunne asaga gaar ahaantiisa loo sunnaynayo, muxaram asaga gaar ahaantiisa laga xarimayo. Saddexdaa qaybood ay isugu jiraan ayakuna. Waa kow. Qaala Sheekh Maxamed ibn Saciid Almarakiishi raximah llahu tacala: minha salaatu duxaa, minha min khasaa'isihi, nebiga khasaa'istiisa ayay ka mid tahay salaatu duxaa, barqada salaadeedii, salaaddii salaatu duxada la yidhaahdo ayaa khasaa'ista nebiga ka mid a. Furida, waa la waajibiyey, calayhi, nebiga korkiisaa lagu waajibiyey. Muqarirku raximah llahu tacala wuxuu yidhi: kadaa, sidaasaa bilasli ku sugneed, oo macnaha furida baa ku sugneed, walacalla sawaaba, sawaabkana waxaa laga yaabaa furidad inay tahay baa laga yaabaa buu yidhi sidaas sawaabkaa. Furidad, waa la waajibiyey, salaatu duxadii calayhi, nebiga korkiisaa lagu waajibiyey. Wakadalika, sidaasoo kaleeta, al udxiyatu, udxiyadii baa ahaydoo udxiyada gowracitaankeeda iyo qalitaankeeduna nebiga waajib ayay ku ahayd. Waa waajibaadkii baan hadda bilownay, waajibaadkii khasaa'istii waajibaadka ahayd oo nebiga waajibaadkii nebigu uu la gaarka ayaan bilownay. Wakadalika, sidaasoo kaleeta, al udxiyatu baa ahaatay udxiyadiiyo waa waajib asaga gaar ahaan, macnaha ummadda kalena aan waajib ku ahayn, asagana waajib ku ahayd. Waalwitru, watarkiibaa la sidaasoo kaleeta ahaadoo sunnaha watarka la yidhaahdaa nebiga waajib ayuu ku ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wa salaatu lleyli, Salaada salaatuleylka la yidhaahdo, habeenka salaadiisii, waa salaada tahajudka la yidhahdo saqda dhexa loo soo kacahi, iyaduna waajibaadka nebiga oo gaarka ayay ka mid ahayd. Wasiwaaku, cadayaysigii, waajibaadka nebiga ayuu ka mid ahaa buu yidhi. Waajibaadka nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, gaar ahaanta asaga ugu waajibkaa ayuu ka mid ahaa buu yidhi cadayaysigii. Wa mushaawaratu asxaabihi, asxaabtiisa inuu la tashadaahi ayaduna waajibaadka ayay ka mid ahayd buu yidhi. Inuu asxaabta la tashade eh uusan keligii go'aan qaadan waajibaadka ayay ka mid ahayd buu yidhi. Wa musaabaratu caduwihi, colka inuu la sabartamo, colka inuu la sabartamaahi iyadana waajibaadkiisa ayay ka mid aheedoo walow balaqa haba gaaro, walow balaqa caduwuhu, colkiisu haba gaaro, maa balaqa wuxuu gaaray. Wa musaabaratu caduwihi, colkiisa inuu la sabartamaahina waajib ayay ku ahayd, walow balaqa, cadowgu haba gaaro, maa balaqa wixii uu gaaray. Cadowgu hadduu boqolaal xataa yahay, asaguna keligii uu yahay, inuu qaabilo ayaa waajib ku aheedoo uusan marnaba ka cararin. Ummadda kalena laakiin waajib kuma ahee. Waxaa ummadda kale u bannaan cadowgu hadduu labanlaab hadduu ka bato, saddex laab hadduu gaaro, inay ka cararaan, saddex laab hadday gaaraan, laakiin labanlaabka kama carari karan ayaka laftigooda cadowga gaaladu. Walow balaqa hadduu gaaro buu yidhi, walow balaqa haba gaaro buu yidhi cadowgu maa balaqa wuxuu gaaray buu yidhi weye. Wa qadaa'u dayni man maata, wa qadaa'u dayni man maata, qofka dhintay daynkiisa, daynkaa guditaankiisiina waajib buu nebiga ku ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walam yukhallif, aana ka tegin, maalan, xoole aan ka tegin. Qofkii dhinta, qofkii muslimiinta ka mida oo dhinta oo dayn lagu leeyahay oo daynkaa wax lagu bixiyo aan uga tegin, inuu bixiyaahi nebiga waajib ayay ku ahayd salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ummadda kalena sunnay u tahay. Waqadaa'u dayni man maata, qofkii dhinta daynkiisa, daynkaa la guditaankiisa, walam yukhallif, aana ka tegin, maalan, xoole aan ka tegin, waajib bay ku ahayd buu yidhi wey. Wa takhyiiru nisaa'ihi, xaasaskiisa doorgelintoodii, kulligood intaanoo dhan inta badan axaadiista ayaad ku soo aragtay ama aad ku arki doontaa. Wa takhyiiru nisaa'ihi qaarkoodna qur-aankayba ku sugan yahay, sida middan takhyiirku hadda aan dul taagan oo kaleeto. Wa takhyiiru nisaa'ihi, xaasaskiisa doorgelintoodiina waajibaadkay ka mid ahayd fiihi fii nafsihi, nafsadiisa uu doorgeliya buu yidhi wey. Inuu islaantii xoogaa markaas ayadu culays uu ka yimaado mucaasharadeeda, inuu yidhaahdo nafsadayda iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhirada dooro ama adduunyo dooro, waa lagu sii daynayaa, inuu yidhaahdaa waajibay ku ahayd nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa takhyiiru nisaa'ihi, xaasaskiisa doorgelintoodii, fiihi fii nafsihi, nafsadiisa uu doorgeliyaana waajibay ku ahayd buu. Wa minhu mima ikhtusa bihi, wa minhu, wa minhu buu yidhi. Minhaa hadduu dhihi lahaa khasaa'istii unbaa la iskaga celin lahaa. Wa minhu ay mima ikhtusa bihi, waxa nebiga lagu gaar yeelay ayuu ka mid yahay maa xurrima calayhi, wax laga xarrimay. Khasaa'istii waxaa ka mid noqday muxaramaad, waxyaale nebiga keliya xaraam ka ah ee laakiin ummadda kale aan xaraam ka ahayn, ummaddiisa aan xaraam ka ahayn ayaa ka mid noqday khasaa'istii. Maxaa ka mid a? Wa minhu ay mima ikhtusa bihi, waxa nebiga lagu gaar yeelay waxaa ka mid a maa xurrima, wax la xarimay, caleyhi, nebiga korkiisii, ka shicri, sida gabayga oo kaleeto buu yidhi. Sida gabayga oo kaleeto wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi lagu gaar yeelay taxriimkooda ayuu ka mid yahay. Gabay nebigu, wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lahu, gabayga lama aanaan barin mana u bannaanaa la yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilahi sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa minhu mima ikhtusa bihi, waxa lagu gaar yeelay waxaa ka mid a maa xurrima, wax la xarimay, caleyhi, nebiga korkiisa, ka shicri, sida gabaygii oo kaleeto, waalkhadi, iyo sida qoraalka oo kaleeto, sida qoraalka oo kaleeto, inuu wax qoro oo markaasuu noqdo qof macnaha wax qori yaqaana inuu noqdo, ama wax meel ku yaalla aqrin yaqaano meeshaas ka kickicin kara, ama asagu wax qori kara inuu noqdo, ayadana labadoodaba qur-aankaa kaaga warramay. Wazakaati, iyo zakadii, iyo wasadaqati, sadaqadii. Waxaa laga xarimay nebiga waxaa ka mid a zakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii waajibka ahayd, kulligoodba isticmaalkoodii baa laga xarimay, isticmaalkoodii ayaa nebiga laga xarimay. Waalaklu, cunitaankii baa laga xarimay, wax cunid mutaki'an, mid sintaacsan xaalo uu yahay, asagoo meel ku sintaacsanoo ama dhinaca midigtaa meel ugu bahalkii ah, xusulka midigtaa cuskan ama xusulka bidixdaa cuskan ama dhabarka cuskan oo sidaa meel ugu tiirsan inuu wax cunana waa laga reebay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Axaadiista ayay kuugu sugan tahay kulligood, inta badan axaadiis saxiixa ayay kulligood kusoo arooreen. Labada qayboodoo horan soo sheegna qur-aanka ku soo arooray maahane, inta kale waa mutuuntii axaadiista weeye. Waalaklu, cunitaan buu yidhi, mutaki'an, mid sintaaca xaalo uu yahay ee uu wax cuno ayaa laga xarimay. Waalbasalu, Bahasha basasha la yidhaahdo ayaa laga xarimay. Waathuumu, bahasha toonta la yidhaahdo ayaa laga xarimay. Waalkuraahu, basasha la yidhahdo basal caleenta ama basalbaar waxaad u taqaanid ayaa laga xarimay iyadana. Basalbaarta basasha la yidhahdaa laga xarimay. Kulligoodba afqurunkooda nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax ummaddu ay ku dhibsanaysaa loo diidaya darteeda looga xarimay. Kulligoodba axaadiista saxiixa ahay kugu sugan yihiin. Wa idaa labisa, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi hadduu labisto, la'amatahu, diriciisa, jaakatiinkiisa birtaa hadduu labistana, laa yansicuhaa, ma siibayo, xataa yalqa alcaduwa, ilaa cadowga uu la kulmo iska hor yimaadaan buu, ilaa gaalada intay iska hor yimaadaan, fa yuqaatilahu, uu la dagaalamo, aw yaxkuma allaahu baynahu wa baynahu, ama asaga iyo ilaahay, asaga iyo cadowga Ilaahay uu kala xugmiyo oo fatxigii marka uu dhaco ama uu dagaalamo buu yidhi. Hadduu jaaka qalab, macnaha waxa weeye hubka dagaalka hadduu labisto, labiska dagaalka hadduu labisto, inuu dagaal dhaco maahan ama ay gaaladii asagu kala baxaane, inuu labiska dagaalka dhigaa uma bannaanayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waidaa labisa, hadduu labisto, laamatahu, jaakatiinkiisii birka ahaa buu yidhi, addircu buu ku yidhi, jaakatiinka birta hadduu labisto, laa yansicuhaa, ma siibayn, xataa yalqaa, ilaa uu markaas uu la kulmo, alcaduwa, colkii buu yidhi wey. Wa itmaamu tadawuci, tadawuca la taamyeelidiisiibaa waajibaadkii ka mida mutlaqan. Hadda ogowa, waxaan ku soo jirnay muxaramaadaan ku soo jirnay, waajibaadkii waan ka soo baxnay. Itmaamu tadawucna muxaramaadka ka mid maahan. Itmaamu tadawuc, tadawuca sunnaha inuu taam yeelo oo mutlaqahoo ama salaad ah ama soom ah ama xaj ah ama zaka ah ama inuu taam yeelaana muxaramaadka kuma jirto. Muxaramaadka waxaa ku jira maxaa weeye? Wa qadcu tadawuci mutlaqan, qadcu tadawuci. Marka cibaaradan waxa weeye waa cibaara aan shiikha aysan ku raacsanayn, akharu ahli siyara aysan ku raacsanayn, amaba cibaaro aan cidna ku raacsanayn weeye. In lagu daro itmaamu tadawuci mutlaqan waajibaadka in lagu daraa munaasabay ahayd. Itmaamka in qadci lagu bedelaana munaasabay ahayd, oo la yidhaahdo muxaramaadkii waxaa ka mida waqadcu tadawuci mutlaqan in la yidhahda munaasabay ahayd. In la yidhaahdo itmaamkan asagoo cibaaradood sideeda wa itmaamu tadawuci mutlaqan in waajibaadka lagu daraana munaasabay ahayd. Laakiin meeshan marnaba munaasaba maahan, ayadoo cibaaradu sideedana ay tahay. Wa itmaamu tadawuci mutlaqan ayaa waajibaadka ka mid a. Ama waxaad tiraa wa itmaamu tadawuci waxaad ku beddeshaa waqadcu tadawuci, tadawuca la goyntiisii, sunnaha la goyntiisii baa muxaram ka ah mutlaqan, sunnahaasi mid la idlaaqay oo salaad iyo soon iyo waajib iyo aan loo kala qaadin. Ayada laftigeeduna waxa weeye waa masalo la isku haysto oo nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi asagoo sooman haddii idlaaqaas lagu rido, soonkii iyo salaaddii iyo wax walba lagu rido, waxaa la og yahay oo axaadiista saxiixa ku soo aroortay nebigoo soomani maalin maalmaha ka mida guri guryihiisa ka mid inuu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Quraac ma taallaa?" buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, "Saaka mushaarin loo keeno, reer hebel hebel baa mushaarin loo keeneen." Markaasuu wuxuu yidhi, "Asbaxtu saa'iman," buu yidhi, "saaka waxaan waa bariistay, ii keena," buu yidhi, "saaka waxaan waa bariistay anigoo soomane." Waana u gooyey soonkiisii, soonkiina waa uu gooyey nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mushaaridiisii buu iska isticmaalay. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu inuu yidhi, "Almutadawicu amiiru nafsihi," qofka sunno falanayaahi naftiisa asagaa u taliya. Hadduu doono sunnahaas wuu goyn karaa, hadduu doonana wuu taam yeeli karaa. Ayada laftigeedu waa maxalu nadarin fiirad mas'aladan, haddii xataa waajibaadka lagu dara xataa oo xaggaa la geyn lahaa xataa waa maxalu nadari. Wa an yandura inuu fiiriyo, wa an yandura inuu fiiriyo ayaa markaas, an yandura inuu fiiriyo ayaa markaas xaraam ka ahayd. Muxaramaadkii baan markaa dib ugu soo noqonnay. Wa an yandura, nebigu inuu fiiriyaa muxaram ka ahayd, ilaa maa mutica, wixii loogu raaxeeyey, bihi maagaba, hayruhu, nebiga hayrkiisoo, min addunya, adduunye ah. Dadka kale waxaa la siiyey guryaha dheerdheer iyo gaadiidka iyo xoolaha iyo dadka kale waxa la siiyey. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajin, inuu fiiriyaa xaraamay ka ahayd. Wa an yandura inuu fiiriyaahi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi muxaram bay ka ahayd, ilaa maa mutica, waxa loogu raaxeeyey, bihi maagaba, hayru nebiga hayrkiisa, min addunya, adduunyaa. Wa khaa'inata alacyuni, indhamidooda wax khiyaanaysata ayaa nebiga muxaram ka ahayd. Waxaa la yidhaahdo iljabinta, iljabinta inuu sameeyo oo qof uu u iljabiyo asagoo wax fahamsiinaya ficil ama wax kaleeta fahamsiinaya, inuu qof iljabiyaa muxaram ka ahayd nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Weliba sida macnaha uu sheegay oo xadiidkiisa ku soo aroortana, innahu laa yenbagii an takuuna linabiyin khaa'inatu lacyuni, Ambiyadoo dhan weliba ayay ahayd inuu il jab yahay, muxaramay ka ahayd. Innahu xaala yashaaniya laa yanbaqii, ma bannaana, an takuuna inay sugnaato linabiyi nebi khaa'inatul acyuni, indhamidooda wax khiyaanaysanaysa oo il markaas macnaha si sir ah macnaha wax u macnaha u sheegaysa, si qarsoodi ah wax u sheegaysa inay nebiga u sugnaataa ma bannaana buu yidhi. Waa kow. Waa kaa uu ku yidhi wahuwa aliimaa'u. Khaa'inatulacyinka waxaa looga jeedaa wahuwa aliimaa'u, waa ishaarid bilcuquubati, cuquubadii la ishaaro, indhaha lagu ishaaro, khilaafa maa yadharu, waxa muuqanaya khilaafkoodii. Sumiya bidalika, waa lagu magacaabay khaa'inatulacyun, lishabahihi, u ekaanshihiisa, bilkhiyaanati, khiyaano uu egyahay, min xaysu khafaa'ihi, qarsoonidiisa iyo jihadeediina uu kaga egyahay bilwey. Waa kow. Iskaga soce. Waa macnaha xadiidkaas iyo Imaamulbayhaqi waxa uu qoray iyo waa munaasab inaad markaas haddii fursad loo helo, markaas waqtiga ayaa noo masaabaxayn. Wa imsaaku lkaarihati, midii dhibsanaysay haysashadeedaa muxaramka ah nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Islaan dhibsanaysa oo mucaasharadiisa dhibsanaysa inuu haysto ayaa xaraamka ah nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa imsaaku lkaarihati, midii dhibsanaysay oo mucaamaladiisa iyo mucaasharadiisa dhibsanaysay inuu haystaahi xaraamay ka tahay. Wa nikaaxu lkitaabiyati, laakiin arrintaas dadka kale xaraam kama ahan. Islaan dhibsanaysa qofku inuu iska haysto ay u joogto wax dadka kale muxaram kama ahayn, laakiin nebiga sharafkiisa laga ilaalinayo muxaramay ka ahayd. Wa imsaaku lkaarihati, tii dhibsanaysay macnaha waan soo marnay meelihii zawjaadka nebiga iyo islaamihii waxyaalo soo dhex maray qaaraan soo marnay, kitaabkii horaan ku soo marnay. Wa imsaak kuwa dambana insha Allahu tacaala isagoo faahfaahsan aan ku gaari doonaa. Wa imsaaku lkaarihati, midii dhibsanaysay macnaha haysashadeediiba muxaram ka ahayd. Wa nikaaxu lkitaabiyati, islaanta Yuhuudda ama nasaarada loo nisbeeyey oo kitaabiyadda ah guurkeedii baa nebiga xaraam ka ahaa, ummadda kalena way u bannaan tahay mar haddii aan aabbayaalkeedii la hubin inay markaas diintii taqyiiriyeen oo ay macnaha ay waxa ay diinkoodii taqyiiriyeen haddaan la xaqiijin. Wa nikaaxu lkitaabiyati baa xaraam ka ahayd nebiga midii kitaabiyada ahayd ninka guurkeedii. Waalammati, wa nikaaxu lammati, addoonta guurkeedii baa muxaram ka ah, addoontii almuslimati muslimada ahayd buu. Wa minhaa, khasaa'istii bay ka mid tahay, maa ubiixa, wax la banneeyey, mubaaxaadkii. Waa mubaaxaadkii sunantii oo kaliyaan soo sheegnay soo maahan, mubaaxaadna way ku jiraan, waatan aan dul taagannahay waxyaala mubaaxaa ku jira oo laakiin dadka kale aan u bannaanayn. Mubaax haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa wax dadka kale aan u bannaanayn, khaasiya nebiga gaar ahaantiisa u bannaanaa. Wa minhaa, khasaa'istii bay ka mid tahay, maa ubiixa, wax la banneeyey, lahu isaga loo banneeyey, kalwisaali, sida xiriirinta oo kale, fi sawmi, soomkii la xiriiriyaa buu yidhi. Maalin in la soomo, habeenkeedana waxba aan la afurin, maalinta dambena lagu xiriiriyaa ummadda uma bannaano, laakiin Nebiyullaahi Moxamed way u bannaaneed. Wastifaa'u maa shaaa, wuxuu doono doorashadoodii, wuxuu doono doorashadoodiibaa ayaa ka mida mubaaxaadkii. Min alghaniimati, haniimada, haniimada shayga asagu uu doono ama ashyaada uu doono, inta aan qabla alqisma wa qabla takhsiimi, intaan takhmiis intaan lagu samaynoo aan markaas aan la kala aan la shanmeeloodin amaba aan la qaybinoo khaanimiinta aan loo qaybin, inuu shayguu doono ama shayaalkii muhiim uu doono inuu ka doorto ayaa u bannaaneed nebiga, cid kale u bannaantana ma jirto. Wastifaa'u maa shaaa, wuxuu asagu doono macnaha doorashadoodiiba u bannaaneed oo min alghaniimati, haniimada ka mid ah. Wa dukhuulu Makata, Maka gelitaankeediibaa macnaha ka mid ah wixii nebigu u bannaanaa, bilaa ixraamin, xarmasho la'aan uu galo magaalada Maka, inuu galo asagoon xarmanayn ayaa u bannaaneed nebiga. Wa ibaaxatu alqitaali, dagaalka bannaanaashihiisii ayaa u bannaanaa buu yidhi, fiihaa, iyada dhexdeedii lagu dagaalamo, saacatan, saacad, waa saacaddii magaalada la qabanayay, halkii saacoo nebiga la qabanayay fatxu Maka. Wa ibaaxatu alqitaali, dagaalka bannaysashadiisii ayaa ka mida, fiihaa, magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo, saacatan zaman bisaacad buu yidhi. Walahu, nebiga waxaa u sugnaaday oo dadka kale aan u sugnayn, an yaqdiya, inuu xugmiyo, bayna alkhasmayni, labada doodaysa, bicilmihi, cilmigii aqoontiisa iyo ogaalkiisa inuu ku kala xugmiyo ayaa u bannaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin qaadi kaley u bannaantaha ma jiro labada qofoodoo ishaysa inuu og yahay waxay isku sheeganayaan, inuu waxaa laga rabaa inuu muddaciga inuu weydiiyo bahalkii ahaa inuu shahaado, inuu yamiin inuu weydiiyo, waxaa la yidhahda bayino weydiiyo, markhaati inuu weydiiya laga rabaa. Muddaca calayhigana uu weydiiyo waxaa la yidhahda yamiin ayaa laga rabaa. Laakiin ana og waxay isku hayaan oo ogaalka anigu aan ogahan ugu kala xugminaya ciday u bannaantaha ma jirto Nabiyullahi Moxamed ka bacdi. Walahu, nebiga waxaa u sugnaaday an yaqdiya, inuu xukmiyo, bayna alkhasmayni, labada macnaha doodaysa, Dhexdoodii bicilmihi, ogaalkiisa uu ku kala xugmiya buu yidhi. Wuu ogyahay waxay isku hayaan iyo cidda saxan uu ogyahay. Wa an yaxkuma, inuu xugmiyo ayaa nebiga keligii u bannaan, linafsihi, nafsadiisii, inuu asagu nafsadiisii xaakim asagoo ah naftiisa asaga iyo kala wax qof kale waxay isku hayaan inuu naftiisa u xugmiya asagay u bannaantaha kaliya. Wa waladihi, carruurkiisii iyo qof kale waxay isku hayaan inuu carruurkiisa u hayaana u xugmiyaana asagay u bannaan tahay. Wa an yashhada, inuu markhaati furaana way u bannaan tahay, linafsihi, asaga nafsadiisii inuu nafsadiisa shaahid u noqdo, markhaati inuu naftiisa u noqdaana keligii unbay u bannaaneed. Wa waladihi, asaga carruurkiisii inuu markhaati u noqdaana asaga keliya unbay u bannaaneed buu. Wa an yaqbala, inuu aqbalaana asaga unbay u bannaaneed, shahaadata man yashhadu lahu, qofka asaga u markhaati furaya markhaatigiisu inuu aqbalo. Asagiibaa qaadi ah ama asagiibaa xaakimkii wax kala saaraya isagii ah, asagii iyo qof kalaana ishaya, qof ayaa asagii u markhaati furay, markhaatigiisii inuu aqbalahay asagay u bannaantahay, nebiga unbay u bannaaneed, cid kalena uma bannaana. Wax allaali waxaa lagu leeyahay khasaa'istay ka mid yihiinna nebigay u bannaan yihiin, cid kale u bannaantaha ma jirto. Macnaheedu waa saas. Wa an yaqbala, inuu aqbalaana asaga unbay u bannaaneed, shahaadata man yashhadu, qofka markhaati furaya markhaati furidiisii, lahu, isagana u markhaati furaya. Walaa yantaqidu, ma burayn, wuduu'uhu, weysadiisii, binowmi, hurdada kumaanay burayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, weysadiisu hurdada kuma burayn. Waa kow. Wa aklu maali hayrihi, hayrkii xoolihiisa cunitaankoodii baa u bannaanaa, ida xtaaja, hadduu baahdo, ilayhi maalulhayrka hadduu u bannaado, xoolo qof kale uu leeyahay haddii uu u baahdo inuu cunaahi asaga way u bannaaneed nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa aklu maali hayrihi, hayrkii xoolihiisa cunitaankiisii baa u bannaanaa, ida xtaaja, hadduu baahdo, ilayhi maalulhayrka. Wayajibu, waxaa waajibaya, calaa saaxibihi, saaxibi ilmaali, maalka qofka iskalena waxaa waajib iyo qasab ku ahayd an yucdiyahu, maalka inuu siiyo, lahu, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa waajib ku ahayd. Wa siyaanatu nafsihi, nafsadiisa dhowritaankeedii ayaa nebiga u bannaaneed, binafsi hayrihi, hayrkii nafsadiisa uu ku dhowro. Halaag nafsadiisa ku soo socday inuu qof kale iskaga dhigo oo qof uu gaashaan ka dhigtahina way u bannaaneed nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sidii in badan jihaadka dhexdiisa dhacday. Wa siyaanatu nafsihi, nafsadiisa macnaha nafsadiisa dhowritaankeediina way u bannaaneed, binafsi hayrihi, hayrkii nafsadiisa uu ku dhowra buu yidhi. Wa ibaaxatu ziyaadati, dheeraadka ziyaadada macnaha la bannaynteedii baa ka mid aheed waxyaalaha u bannaan, calaa arbaci xaraa'ira, afar xor ah laga siyaadiyo, fi nikaaxi, guurkii dhexdiisii. Afar naag ummadda muxamediyada ah rijaashooda afar ka badan, afar naagoodoo xor ah ka badan nin guursan karaahi ma jiro, nin guursan karaa ma jiro. Laakiin nebiga guurkiisa inuu afar uu ka badiyo ayaa u bannaaneedoo dee sagaal buuba ka tegey, sagaal xor ayuu ka tegey. Wa ibaaxatu ziyaadati, ziyaadada bannaynteediibaa ayaa ka mid a mubaaxaadkii, calaa arbaci xaraa'ira uu markaasuu afar xor ah uu markaasuu ka ziyaadiyey, fi nikaaxi, guurkii dhexdiisii. Wanciqaadu nikaaxihi, guurkiisa guntanmidiisii ayaa mubaaxaadkii ka mid a, khasaa'istii ka mid a, khasaa'istii mubaaxaadka ahayd. Wanciqaadu nikaaxihi, guurkiisa guntanmidiisii baa ka mid a, bilafdi lhibati, hibada lafdigeedii uu ku guntanma buu yidhi wey. Oo islaan intay u timaaddo ay tidhaahdo wahabtuka nafsii, ilaahay rasuulkiisow nafsadaydan kuu hibeeyey, asna markaasuu aqbalo, nikaaxuna sidaasuu ku guntanmayey. Sababtu ilaahay subxaanahu wa tacaala wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa, weliba khaasiyadii waa lagu sheego, khaalisatan laka min duuni lmu'miniina baa lagu yidhi, aayaddaa lagu sii caddeeyey xataa inay khaasiya tahay arrintaas. Wanciqaadu nikaaxihi, guurkiisa guntanmidiisiibaa ayaa ka mida buu yidhi, guurkiisa guntanmidiisii bilafdi lhibati uu ku guntanmo. Walaa mahra, meherna, fiihi nikaaxaas, nikaaxa hibada dhexdii, fiihi fii nikaaxi lhibati, hibada nikaaxeedii dhexdiisa muusan ahaanin. Qabla dukhuuli, la gurigalka ka hor meher ma yeelanayso, walaa bacdahu, macnaha la gurigelista kabacdina ma yeelanaysa buu yidhi wey. Mar haddii nebiga gabari ay nafteeda u hibayso oo uu aqbalo, wax mahara ma ay yeelanaysa buu yidhi. Walaa mahra, maharna, fiihi fii nikaaxi lhibati, hibada nikaaxeeda dhexdiisa kuma sugna, qabla dukhuuli, la gurigalka ka hor, walaa bacdahu, iyo gadaalkiisii buu yidhi wey. Wa an yacqida inuu markaas inuu wa an yacqida, inuu gunto ayaa khasaa'ista nebiga ka mida, nikaaxan, nikaax, linafsihi, nafsadiisii inuu gunto buu yidhi wey, waligayrihi, hayrkiisna uu gunto, bilaa waliyin, weli la'aan, walaa shuhuudin. Wa an yacqida, u fiirsa masaladaas, inuu gunto ayaa waxyaalaha nebiga u gaarkaa ka mida, nikaaxan, nikaax, Linafsihi, nafsadiisa uu gunto, inuu asagu qabuulkii iyo iijaabkiiba la baashiro, inuu asagu naag isku nikaaxiyo oo asagu isu iijaabiyo haddana u aqbalo, asaga unbay u bannaaneed, cid kale u bannaanta ma jirto. Waa kow, waa qabuulkii iyo iijaabkii labadaba uu la baashiraa buu yidhi. Waligayrihi, wa an yacqida ligayrihi, hayrkiis nikaaxi inuu caqidaana isaga unbay u bannaaneed, bilaa weliyin, weli la'aan, walaa shuhuudin, markhaati la'aan buu yidhi. Qof hadduu u yimaad, nin hadduu u yimaado gabadhan uu yidhaahdo naagtan heble igu xir, uu sidaas uu yidhaahdo, ayadoo uusan markhaatina u yeeran, weli kalena uusan u yeeran, inuu ku nikaaxiya nebiga unbay u bannaaneed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, markhaatina uusan u baahnayn, sababtoo asagaaba joogon markhaati cid kaleba u baahnayn. Waligayrihi marka, waligayrihi, wa an yacqida ligayrihi, hayrkiis inuu u caqido ayaa bannaaneed, bilaa weliyin, weli la'aan buu yidhi, walaa shuhuudin iyo markhaati la'aan. Wa fii xaali alixraami wa an yacqida linafsihi, nafsadiisii inuu u caqido ayaa u bannaaneed, fii xaali alixraami, xarmashada xaalkeedii, bilxaji, xajka uu xarman yahay, aw hayrihi, amase hayr uu xarman yahay bil asagoo xaj ama cumro xarman inuu asagu isku u guursadaahi way u bannaaneed, laakiin cid kale ay u bannaanta lama arko. Qofku fii xaali ixraamihi, xaj uu xarman yahay ama cumro uu xarman yahay, wax guurihi inuu haba yaraatee faraha la galaahi, uu markhaati ka noqdo ama weli uu ka noqdo ama uu macnaha uu ka noqdo wakiil uu ka noqdo, ama asaga lagu nikaaxiyo ama isagu uu nikaaxiyo, guurba inuu shuqul ku yeeshaa uma bannaano qofka haddii ixraamka xaalkiisa uu ku jiro xaj iyo cumro buu yidhi. Laakiin nebiga ayay u bannaaneed uu ku yidhi shiikhu raximah allahu tacaala. Wa fii xaali alixraami, xarmashada xaalkeedii ayuu nikaaxii caqidi karaa, bilxaji, xajkii uu xarman yahay, o hayrihi, amase xajka hayrkii uu xarman yahay. Wa idaa khadaba imra'atan, islaan haddii uu nebigu uu dalbo, imra'adoo khaliyatan, aan nin lahayn, khaali ah, macnaha khaliyatan ay khaaliyatan can nikaaxin, islaan nikaax ka maran hadduu dalbo, wajaba, waxaa waajibaya, calayha, islaantaa korkeedii, alqabuulu, aqbalitaan. Islaan hadduu dalbo aan wax guurihi aysan jirin oo cid qabtaa aysan jirin hadduu dalbana, inay aqbashaa waajibay ku ahayd. Waidaa khadaba, hadduu dalbo buu imra'atan, islaan, imra'adoo khaliyatan ay khaaliyatan can nikaaxin, nikaax khaali ka ah iyo zawj khaali ka ah, wajaba, waxaa waajibaya, calayha, iyada korkeedii, alqabuulu, aqbalitaan buu yidhi. Wa taxrumu, waxaana xaraam ka ahayd, calaa hayrihi, nebiga hayrkiis, khidbatuha, islaantaa dalabkeediina xaraam bay ka ahayd. Islaantaas Nebiyullaahi Maxamed uu dalbay cid kale inay dalabtaana xaraam bay ka ahayd. Wa taxrumu, waxaa xaraam noqonaysay, calaa hayrihi, nebiga hayrkii, khidbatuha, dalabkeedii. Wa cadamu lqasmi, qaybinta, bayna aswaajihi, xaasaskiisii dhexdoodii uu u qaybiyo, macnaha uu u qaybiyo jiifkiisii uu u qaybiyo, iyo wa iimaa'ihi, wa bayna iimaa'ihi, addoommadiisii dhexdooda uu u qaybiyaana, asagana waxay ahayd, macnaha waxay ka mid ahayd mubaaxaadkiisay ka mid ahayd, inaysan waajib ku ahayn in uu qasmi sameeyo oo islaantaanna intaasoo habeen uu la joogo iyo maalmood, tanna intaasoo habeen iyo maalmood uu la joogo, waajib kumaysan ahayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mubaaxun bay ahayd. Wa cadamu lqasmi baa loo banneeyey, qasmiga la waayidiisii, qaybta la waayideedii, bayna aswaajihi, xaasaskiisiiyo wa imaa'ihi, addoommadiisa dhexdooda u qaybiya buu. Wa minha ay min khasaa'isihi, khasaa'ista nebiga ayay ka mid ahayd salawaatuullahi wasalaamuhu calayhi, makhtusa, wax lagu gaar yeelo, min fadaa'ilihi, dheeraadyaalkiisa ah buu yidhi. Waxyaala nebiga lagu gaar yeelay oo fadiilo ah, dheeraad ah, uu ambiyada kaleeto iyo ummadaha kaleeto iyo ama ummaddiisu ay la dheeraad tahay ayaa jiroo khaasiya ah. Wa minhaa, khasaa'ista waxaa ka mid ah, makhtusa, waxa lagu gaar yeelo, min fadaa'ilihi, nebiga fadaa'ishiisii ka mid ah, ka taxriimi aswaajihi, naagihiisa xaraamnimaadkoodii, calaa hayrihi, hayrkiisa ay xaraam ka yihiin, bacdahu, gadaalkii, abadan, weligood, sawaa'un, waxaa sinsinan, maata, dhimaya, canhunna, iyaka xaggooda ka dhimaya, aw dallaqahunna, ama safurya. Islaamaha nebigu uu guursaday, ama ha noqoto kuwo uu furay ama ha noqoto kuwo uu ka dhintaye, cid ka dambaysa inay guursato maysan bannaanayn. Waa fadiila khaasiya ah. Marka ka taxriimi aswaajihi, xaasaskiisa laga xarimidoodii, calaa hayri, hayrkiisa laga xarimay, bacdahu, gadaalkii, abadan, weligii, sawaan waxaa sinsanan, maata, dhimaya, canhunna, iyaka xaggoodii ka dhimaya, aw dallaqahunna, amase furya. Wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisuna, ummahaatu lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodii weeye. Waa hooyooyinkoodii xagga xurmada, xagga xurmada ayay hooyooyin uga yihiin. Ilaahay baana ku magacaabay, weliba Qur-aanka dhexdiisa ku magacaabay inay mu'miniinta hooyooyinkoodii yihiin. Wahunna, islaamaha, macnaha xaasaska nebiguna, afdalu, kuwa fadli badan weeye. Waa khaasiyo ayaduna, waa kuwa fadli badan, min hayrihinna, hayrkood bay ka fadli badan yihiinoo min annisaa'i, dumarka kaloo adduunkay ka fadli badan yihiin. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay subxaanahu wa tacaala, ajrahunna, ummahaatulmu'miniinka ajrigoodii, Aw cadaabahunna, amase cadaabkoodii, dicfayni, laba jibaar buu Ilaahay ka dhigay. Haddii ay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan, ajrigoodu ajriga islaamaha kale lama sinee, waa laba jibaar. Haddii ay Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyaanna, waxaa loogu goodiyey ajrigoodu inuu laba jibaar yahay fi lqur'aani labadaba. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay, ajrahunna, ajrigoodii, aw cadaabahunna, amase cadaabkoodii, dicfayni, laba jibaar buu yidhi. Wa wujuubi salaati, salliga waajibitaankiisii ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh fadaa'isha lagu khaas yeelay waxaa ka mid a wujuubu salaati, salliga waajibitaankiisa, caleyhi, nebiga korkiisa lagu salliyo, maca asalaami, salaamtii maceedii. Salliga iyo salaamta in lala yimaado oo nebiga lagu salliyo lana salaamaahi inay waajib tahay waa fadiilo nebiga ku khaasa salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa wujuubu salaati, salliga waajibitaankiisa, caleyhi, nebiga korkiisa lagu salliyo salaama, maca salaami, salaamtii maceedii, macnaha ayaa ka mid ah waxyaa khasaa'istii nebiga. Wa annahu nebigu khaatamu lambiyaa'i, ambiyada kii lagu khatimay inuu yahay oo nebi dambaa uusan ka dambayn ayaa waxay ka mid tahay fadaa'isha khaasiyada. Wa khayru khalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa Ilaahay wuxuu abuuray kii ugu khayr badnaa inuu yahay ayaa fadaa'isha rasuulka ka mida oo khaasiyada ajmaciina dhammaan. Wa zamaanuhu, nebiga zamaankiisuna, khayru kulli zamaanin, zamaan la arka kii ugu khayr badnaa weeye. Wa zamaanuhu, nebiga zamaankiisu, khayru kulli zamaanin, zamaan la arka kii ugu khayr badnaa weeye, zamaankoo qablahu, isaga ka horreeyey, wa bacdahu, iyo kii ka dambeeyaba. Wa ummatuhu, nebiga ummaddiisuna, afdalu lumami, ummadaha kuwa ugu fadliga badan weeye. Macsuumatun, kuwa la dhowray weeye, min alijmaaci, kulan, calaa dalaalatin, baadi ay ku kulmaan. Ummaddiisu ummadaho dhan ayaka ugu fadli badan. Ilaahay wuxuuna ka ilaaliyey binasi xadiidi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, Ilahay wuxuu ka ilaaliyey inay ummaddiisu baadi isku raacdo. Wa ummatuhu, ummaddiisuna, afdalu umami, ummadaha kuwa ugu fadli badan weeye. Macsuumatun, tu la dhowray weeye, min alijmaaci, kulan, calaa dalaalatin, baadi ay ku kulanta buu yidhi. Wa shariicatuhum, iyaka shariicadooduna, ummadda nebiga shariicadooduna, mu'ayadatun mu'abbadatun, tu la abadeeyey weeye, tu la abadeeyo aan weligeed la naasikhayn weeye, aan la nasakhayn ayada. Wa naasikhatun, tu nasakhday weeye, ligayriha, iyada kayrkeedu, oo sharaa'icdii kaleetana ayadaa nasakhday buy. Ayadu waa mid la abadeeyo weligeed joogayso aan ayada la nasakhayn, waxayna nasakhday kuwii kalena ayadaa nasakhday bidu. Wa shariicatuhum, shariicadooduna, mu'abadatun, tu la abadeeyey weeye, weligeed mid joogaysa. Wa naasikhatun, tu nasakhaysa weeye, ligayriha, kayrkeed bay nasakhaysaa. Wa jucilad, waxaa la yeelay, lahum, ummadda muxamadiyada, alardu, ardadii, masjidan, makaanu tukashaa looga yeelay, wa dahuuran, tu wax dahirtana waa looga yeelay. Masjid baa looga yeelay. Waxaa loo wadaa ummadihii horeeto, yahuud iyo nasaare iyo, uma bannaanayn meelaha macaabidda ah, meelaha ay ku cibaadaystaan, goobaha cibaadada meel aan ahayn cibaadada ugama ansixi jirin. Meel aan goobahaas ahayn loogu talagalay meel aan ahayn ugama ansixi jirin. Laakiin ummaddan muxamadiyada ah salaadu qofku meeshay ku qabatay ha ku tukaduu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meel allaalihi meeshay ku qabatay ugu ansaxaysaa. Waa kow. Wajucilad, waxaa la yeelay, lahum iyaka, alardu, ardadii, masjidan, makaanu tukashaa looga yeelay, wa dahuuran, tu wax dahiraysaa looga yeelay. Wa uxillat, waxaa la xalaaleeyey, lahum, ummadda muxamadiyada, alghanaa'imu, haniimooyinkiibaa loo xalaaleeyey, ummadihii horena xalaalo ma ahayn. Wa yowmu ljumcati, wa jucilad, waxaa loo yeelay, lahum iyaka, yowmuljumcati, jumcada maalinkeedii baa loo yeelay. Wa yowmu ljumcati, wa jucilad, waxaa loo yeelay, lahum, ummadda muxamadiyada, yowmu ljumcati, jumcada maalinkeedii ayaa loo yeelay. Maalinta jumcada ah oo ciidul usbuuc ah oo maalinta sayidul ayaamka uu nebigu ku sheegay ah ayakaa la siiyey. Yuhuud baa loo bandhigay, markaasay diideen. Nasaara loo bandhigay, markaasay diideen. Markaasuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, yuhuudi waxay qaadatay sabtigay qaadatay, nasaarana axaday qaadatay, adinkuna jumcadoo ka sii horrayso sayidul ayaam ayaad leedihiin. Idan ayinka sida maalinta labada maalmoodoo sabtiga iyo axaddu siday jumcada taabici ugu yihiin, ayakuna adinkay taabici idin yihiin buu yidhi, adinkay idin daba joogayaanu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa yowmuljumcati, marka helitaanka yowmuljumca ayakuna ay diideen, Ilahay ummadda muxamediyadana uu dooray, waa fadiila khaasiya wey. Wa yowmuljumcati, wa jucilad, waxaa loo yeelay, lahum iyaka, ummadda muxamediyada, yowmuljumcati baa loo yeelay. Waashahaadatu, wa jucilad, waxaa loo yeelay, ashahaadatu, markhaati furid, lilambiyaa'i, ambiyada loo markhaati furo, calaa umamihim, ummadahoodii korkoodana loogu markhaati furo, yowma alqiyaamati. Nebi walba ummaddiisii markii la yidhaahdo, haye ma idin, nebigaa la waraysanaya, ma gaarsiisa ummaddan diinka, ma gaarsiisa? Haa, Ilaahay waan gaarsiiyey. War ma idin soo gaarsiiye? Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin bay leeyihiin. Cid noo timid lama arkayo, cid wax noo sheegtay ayay leeyihiin. Miimkay ka cuskanayaan. Markaasaa la leeyahaye, Waa kugu inkireen, nebiyow, yaa markhaati ku ah? Ummadda muxamediyadaha iyo markhaati uu leeyahy. Wa jucilada waxaa la yeela lahum iyaka ashahaadatu, markhaati furid, lilambiyaai, ambiyada loo markhaati furo, calaa umamihim, ummadahoodii korkoodana loogu markhaati furo, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Wamaa baqiya, shiikhuu raximah llahu tacala Moxamed ibni Saciid Almaraakiishi wuxuu yidhi: wamaa baqiya waxaa haro min dalika khasaa'ista ka midihi, ismu ishaaruhu khasaaistuu noqonaya. Wamaa baqiya waxaa haro min dalika khasaa'ista ka midihi akharu, mid badan weeye buu yidhi. Inta aan soo sheegnay khasaa'ista, inta aan soo sheegnay iyo inta hartoonnaan sheegin, in badan waxaa badan inta hartoonnaan sheeginuu yidhi. Wamaa baqiya waxaa haro min dalika khasaa'ista ka midihi akharu, mid badan weeye. Wa fii haada madkuurkan dhexdiisa, kan la soo sheegay dhexdiisa, kifaayatun, kaafin baa ku sugan. Walxamdu, xamdiguna lilaahi, ilaahay buu sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta barbaaryahooda ahaa. Wa sala allaahu, allaha uu naxariis kordhiyo, calaa sayidina, sayidkeenna allah u naxariis kordhiyo, Muxamedin, Muxameda buu yidhi wey. Wacalaa aalihi, aalkiisana allah u naxariis kordhiyo buu yidhi, wa saxbii, saaxiibadiisna allah u naxariis kordhiyo, wataabiciina, kuwii raacayna allah uu naxariis kordhiyo, lahum, nebiga iyo saxaabadiisa raaceen, biixsaanin, wanaagna ku raaceen, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda inta laga gaarayo. Walxamdu, xamdiguna lilaahi, ilahay buu sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta barbaaryahooda ahaa buu wey. Tamat walxamdu lilah. Khasaa'istiina halkaa ayay noogu dhammaatay insha allahu tacaala. Kitaabkiina ilaahay wuu noo taam yeelay. Sheikheenna Moxamed ibni Saciid Almaraakiishi kitaabkiisii ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo taam yeelay. Waxaa la rabaa insha allahu tacaala kitaabka isaga ah waa siiradii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi in qof walbaahi uu daraasad ku sameeyo, inuu qof walbaahi muraajaco ku sameeyo, qof walbaa gurigiisa inuu ku aqriyo, qof walbaahi markaas inuu islaamka sii gaarsiiyo kulligood, dadka macnaha fadhiya ama ha noqdeen ama dadka islaamka ah oo tasjiilaadka ka dhagaysanaya ha noqdeen uu gaaraye. Waxaa kitaabka riwaayadiisii iyo daraasadiisii ayaan qof walba insha allahu tacaala aan u fasaxnay sidii mashaayikhdu ay dhihi jireen. Sidaas ayuuna insha allahu dersigu haddii alla idna noogu sii soconayaa. Waxaan insha allahu tacaala aan rabnaa kutubtu si ay cilmigu nafci iyo diinku ugu yeesho qof walbaahi inuu siirada inuu akhriyo, siirada nebiga inuu akhriyo salawaatullahi wasalaamu calayh. Qof walbaahi muslimiinta iyo masaajidda iyo maraakista iyo meelaha la isugu imaanayo iyo guryaha iyo in lagu akhriyo siirada rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, si nebigooda salawaatullahi wasalaamu calayhi ku ahaa iyo dhaqankiisu midkuu ahaa iyo dadku intay u bartaan hadyigiisa ay u raacaan nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaan ku xijinaynaa haddii alla idna kitaabkan, maadaama dowrkeennii musalsalka aha uu insha allahu noo sii socon doono oo insha allah asbuuca soo socda arbacadiisa noo bilaaban doona, kitaab kaleeto oo siiro ah oo la yidhaahdo Siiratu Nabiyi sala allahu calayh waali wasalam wa siiratu alcasharati asxaabihi, wa siiratu asxaabihi alcasharatina qaarkood baa qoraan, wa siiratu asxaabihi alcashara, siiratu nabiyi wa siiratu alcasharati, siiratu nabiyi wa siiratu alcasharati, oo nebiga iyo salawaatullahi wasalaamu calayhi alcasharatu almubashiruuna biljanna nimankii la dhihi jiray siyarkoodii oo iska leeyahay ninka la yidhaahdo xaafidka Cabdilghani Almaqdasi, ood si fiican u taqaanaan, oo kitaabka la yidhahdo Cumdatulaxkaamka ninka iska leh, Cumdatulaxkaamka ninka iska leh, xaafidka Cabdilghani Almaqdasi, kitaabka isagaa oo la sheegay weliba inuu yaallo, kitaabka ayaan insha allah ku xijinaynaa. Arbacada soo socota ayuuna noo bilaaban doonaa, Siiratu nabiyi wa siiratu alcasharati ama Siiratu nabiyi wa siiratu asxaabihi alcashara mid la yidhaahdo, xaafidka Cabdilghani Almaqdisi ayaa iskale insha allahu tacaala. Ikhlaaskii ayaan aan akhrina insha allah.